Hadaan kusii socdo qodobkii gossip ahaa weli ku jiraa, maxaa keeni kara qofka bini-aadanka inuu gossiper noqdo, ama qof waxanto, ama qof dadka maaragtay trash talker oo dadka xumaan ka sheego, dhaleeceeyo, mar walba dadka negative ka aaminsan, dadka jecel inuu ku dheganaado, sida balwadii ee dadka bini-aadanka cirdigoodii sharaftooda u maaragtay u qabto, oo asaga balwadiisaba dadka inuu cirdigoodii sharaftooda ku tunto qofka jecel, maxaa ku kalifayo? Waxaa ku kalifaya, number one, waa qof envy ah. Number two, waa qof jealous ah, green monster. Jealousyga waxaa la dhahaa green monster. Green monsterka aada ugu badan. Wuxuu jealous ka yahay ma yaqaan, wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu xaq u lahayn ma kala yaqaan. Envy waayo qof aada u ilxun, u qaab daran, oo dadka waxba u quurin, oo nafsadiisa keliya wax walba la jecel. Me, I, myself qof ah waaye, aniga iyo keligay, waxa walba dunida dhan asiga keligiisa la rabo. Qof bini aadan ama qof walaalkiisa ama qof islaama horumar yar hadduu ku arko, enviness uu dareemaya, wuu ka xanuunsanaya, caloosha laga qabanaya. Maanta dhan qofkii inuu ku dheganaaduu jecel yahay. Waa qof adiga jealousyna dareemaya. Jealousy waxaa waaye maseyrka kiisa xun oo green monster la dhaho. Maseyrka kiisa xun waxaa waaye midka ku kalifayo inuu dhaho, "Ilaah, qofkan waxaan ka qaad, anigana igu soo wareeji." Iyo kalsooni la-aan, kalsooni la-aan ah qofkan meeshan wuu gaaray, Ilaaha gaarsiiye, laakiin asagana wuu dadaalay, asaga dadaalkiisa iyo xooggiisa ma maalayo, waa qof jiifo. Qofkii kale oo dadaalay markuu arkana wuu maseyrayaayo, waxaa ku dhacaya green monsterkii, madaxa xanuunayo, ma seexanayo maalinkaasoo dhan, Tylenol uu dhaqa, ciil waxaa ka hay qofka muslimka oo horumaray. Marka dadka inuu ku dheganaado xanto waxaa ku kalifayo kalsooni daro, waxaa kaloo ku kalifayo maaragta quuriwaa, waxaa kaloo ku kalifayo inuu asaga qof liita yahay, qof weak ah oo aada u liita.